Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Hargalka ah oo aad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee RTN saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Hargalka maanta waxau idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan hargalkeena maantana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dah furtay nidaam maaliyadeed oo deg deg ah. Soomaaliya waxay ku jirtay xaalado loolan siyaasadeed oo aada u dheer. Ma dhici kartaa in mar kale Kenya lala galo? Warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Sidoo kale xogta dabkii xalay ka kacay xarunta CID da ayaan ayadana xog idinkaga haynaa daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dah furay xarunta gargaarka deg dega ah, taasoo looga maarmi doono in dhaawacyada, qaraxyada iyo sidoo kale dadka kusoo dhaawacma xaaladaha deg dega ah ee loo qaadi jiray dalka dibaddiisa laga maarmi doono. Ciidamada difaaca Puntland oo howlgallo dhowr jiha ah ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday go-aan bahdil ku noqon kara dowladda Soomaaliya. Shaqo la-aan miyaa ka jirta guud ahaan dalka, mise dhalinyarada ayaan haysanin xirfadihii ay ku shaqayn lahaayeen? Warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Qodobada arrimaha dibadda ee hargalkeenna maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo hakinaya duqaymihii ay iyo weeraradii maraakiibta Badda Cas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ka daawan doontaan hargalkeenna maanta ee kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, hargalkeenna kusoo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya ayaa saaka laga daahfuray nidaam maaliyadeed oo deg deg ah. Waxaa warkaasi inoo qaadaa dhigaya waryaheena Hanad Cali Guuleed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa si rasmi ah u daahfuray maanta nidaamka lacag isku diridda degdega ah ee loo soo gaabiyo CBIS. Nidaamkan waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo isku xirka bangiyada dalka si lacag dirista iyo kuwa wax kala iibsiga ay u noqdaan kuwo degdeg ah, fudud oo ammaano ah. Barnaamijkan ayaa sidoo kale sare u qaadaya dhaqaalaha dhijitaalka ah ee Soomaaliya iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyad casri ah oo dedejinaysa adeegyada maaliyadeed. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madax sare oo ka socotay Bangiga Dhexe, wasiiro, xildhibaano iyo madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay. Bangiga Dhexe ayaa markaasi waxa uu ku tilmaamay tallaabada CBIS mid muhiim u ah dalka, korna u qaadaysa kalsoonida dadweynaha ee nidaamka maaliyadeed, iyadoo sidoo kale la fududeynayo isku xirka hay'adaha maaliyadeed ee dalka. Nidaamkan ayaa loo arkaa mid gacan weyn ka geysan doona horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Hanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Soomaaliya waxa ay ka soo baxday loolan siyaasadeed oo aada u dheer. Suurtagal ma tahay in midkaas la mid ah ay la gasho dowladda Kenya? Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya waryaheena Nuux Qaradaawi.
Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aada uga walaacsan xiriirka u eg midka gebagabada ah ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dadka abla-ableeya siyaasadda gobolka ayaa cabsi weyn waxa ay ka muujinayaan dowladda federaalka ah oo dhowaan ka soo baxday dagaal diblomaasiyadeed waqti badan qaatay oo ay kula jirtay Itoobiya. Miyay hadda u muuqataa in dagaal kale oo diblomaasiyadeed ay la gasho dowladda aan dariska nahay ee Kenya? Walaacyo badan oo isdaba joog ah ayaa laga dareemayaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo dhowaan Kenya ay qaaday tallaabooyin waaweyn, kuwaas oo la isdhihi karo waxa ay saameyn taban ku yeelan kartaa xiriirka Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo dadka qaar arrinkan ay u arkaan wejigabax siyaasadeed inay Villa Soomaaliya kala kulantay tallaabooyinka Nairobi ay qaadayso. Tallaabooyinka saameynta ku yeeshay Villa Soomaaliya, midda koowaad ayaa ah safarka Axmed Madoobe ee Kenya, xilli dowladda Soomaaliya agteeda uu ka yahay dembiile ay raadinayaan laamaha amniga si loo horgeeyo maxkamad iyo cadaalad. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya wejigabax weyn ay kala kulantay arrinkani, Kenyana waxdana aysan ka lahayn.
Tallaabooyinka dowladda ee ku aadan Axmed Madoobe ee danaha Kenya iyo Nairobi ee Kismaayo dhex yaalla uun la ilaalinayo. Dhanka kale, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegayo in safarkii uu dhowaan ku tegay Kenya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu khilaaf ka dhex abuuray Villa Soomaaliya. Ilo wareedyo ayaa xaqiijinayo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku maandhaafeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan, iyada oo labadooduba ay ku kala arag duwan yihiin tallaabada laga qaadayo Kenya oo martigelisay Madoobe iyadoo aan ogolaansho haysan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa xiriirka u jiray dowladda federaalka ah kadib doorasho dadban oo muran dhalisay, taasi oo uu ku helay muddadiisii saddexaad, inkasta oo Villa Soomaaliya ay ku amartay in doorasho qof iyo cod la qabto. Xasan Sheekh ayaa doonayay in hogaamiyaasha si toosa loo soo doorta kalkan. Dhanka kale, tallaabo kale ayay qaaday dowladda Kenya, taasi oo Soomaaliya u horseeday hanjab iyo niyadjab weyn. Golaha wasiirada Kenya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu fududaynayo safarka muwaadiniinta Afrika, iyadoo inta badan dalalka qaaradda laga dhaafayo shuruudda ogolaanshaha safarka elektarooniga ah. Sida ku cad siyaasadda dib u eegista lagu sameeyey, booqashooyinka ka imaanaya dalalka Afrika waxaa la ogolaan doonaa inay Kenya joogaan muddo gaaraysa 2 bilood. Sidoo kaleeta, muwaadiniinta dalalka Bulshada Bariga Afrika ayaa si ka duwan sidaas joogi doono, ayagu waqti 6 bilood ah ayay ku qaadan doonaan gudaha Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Libiya ayaa laga saaray liiska ka dhaafitaanka sababo lagu sheegay walaac dhanka amniga ah. Go'aanka Kenya ayaa bahdil weyn ku ah iyo liiditaan Soomaaliya oo xubin ka ah ururka Bulshada Bariga Afrika. Saxna ma ahaan inay Kenya kala socdo xubnaha ururka ku jiro, ayay dadka qaar ku doodayaan. Kenya ayaa marar badan oo ay Soomaaliya isqabteen isla markaana heshiisyo la gaaray waxaa mar walba ku jiray fududaynta safarka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hase yeeshee, Kenya marna ma fuliso go'aamadaas. Sidoo kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Kenya kula xisaabtamin fulitaanka heshiisyada ay la gasho, inkasta oo dhammaanteed ay fuliso qodobada Kenya, sida fasaxa qaadka Kenya ee ka ii yimaada Soomaaliya. Tani ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay u arkaan inay Kenya marnaba doonaynin fududaynta safarada dadka Soomaaliyeed ee ku taga Kenya, sababo ay ku sheegtay amni darro iyo walaac ay ka qabto in dadkaasi dhibaatooyin dalkeeda ay ka geystaan.
Aan kusii soconnay ee Kenya waxay ku dhawaaqday go'aan bahdil ku noqon kara Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Kenya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu fududeynayo safarka muwaadiniinta Afrika, iyadoo inta badan dalalka qaaradda laga dhaafayo shuruudaha ogolaanshiyaha safarka ee elektroniga ah ee loo soo gaabiyo ETA. Sida ku cad siyaasadda dib u eegista lagu sameeyey, booqadayaasha ka imaanaya dalalka Afrika ayaa loo ogolaan doonaa inay Kenya joogaan muddo gaaraysa 2 bilood. Sidoo kale, muwaadiniinta dalalka Bulshada Bariga Afrika ee EAC ayaa sii wadan doona joogitaanka 6da bilood ah, iyadoo la raacayo habmaamuuska dhaqdhaqaaqa xorta ah ee EAC. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Libiya ayaa laga saaray liiska ka dhaafitaanka, sababtana waxaa lagu sheegay walaac dhanka ammaanka. Isbedeladan ayaa lagu sameeyey shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada ee sanadkan 2025, kaasoo shir guddoominayey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, shirkaas oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Kamaga. Golaha wasiirada ayaa tilmaamay in hindisahani uu higsanayo in lagu horumariyo isdhexgalka gobolka iyo in la fududeeyo safarka guud ahaan Africa. Waxay xoojiyeen in isbedelada lagu sameeyey nidaamka ETA-ga ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo hufnaanta iyo taageeridda kobaca dalxiiska, iyadoo qeyb ka ah dadaalada lagu taageerayo siyaasadda hawada furan iyo kobaca dalxiiska. Soo jeedin muhiim ah ayaa ah in laga dhaafo shuruudaha ETA-ga dhammaan dalalka Africa marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya, sababo la xiriira walaac amni. Hindisahani wuxuu hiigsanayaa in lagu horumariyo isdhexgalka gobolka, in la fududeeyo safarka guud ahaan qaaradda, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka golaha wasiirada. Go'aanka Kenya ayaa bahdil iyo liiditaan ku ah Soomaaliya oo xubin ka ah ururka EAC. Saxna ma aha in Kenya ay kala socdo xubnaha ururka. Kenya ayaa marar badan oo Soomaaliya isqabteen islamarkaana heshiisye la gaaray waxaa mar walba ku jiray fududeynta safarka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hase yeeshee, Kenya marnaba ma fulinin qodobkaasi. Sidoo kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Kenya kula xisaabtamin fulitaanka heshiisyada ay la gasho, inkastoo dhankeeda ay fuliso qodobada Kenya, sida fasaxa qaadka Kenya ee yimaada Soomaaliya. Nidaamka ETA-ga oo la hirgeliyey Janaayo 2024 ayaa ku waajibinaya dhammaan dadka usoo safraya Kenya, oo ay ku jiraan caruurta, inay helaan ogolaansho ka hor inta aysan u safrin Kenya.
Ogolaanshuhu wuxuu ku kacayaa lacag dhan $30 qiyaastii, oo u dhiganta 3880 lacagta Kenya ah, waana mid loo isticmaalo halgelitaanka, taasoo u ogolaanaysa joogitaanka ilaa 90 maalmood. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ogolaaday hirgelinta habka dadejinta ee ETA-ga, taasoo u ogolaanaysa musaafiriinta inay si deg dega u helaan ogolaanshiyaha dalka Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa ka dhaaftay khidmadda ETA-ga safarada ka imaanaya Botswana, Eswatini, Etoobiya, Gambia, Ghana, Lesotho, Malawi iyo dowlado badan oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Congo iyo kuwo kale. Dhanka kale, ciidamada Puntland ee difaaca Puntland ayaa howlgallo ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo dagaallo ay ku dhex mareen ciidamada Daacish. Waxaa warkaasi inoo qaadaa dhigaya wariyaheenna Sawsar Sheekh Faadil.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgallo qorshaysan oo dhowr jiho ah ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasi oo ay ciidamadu ku beegsanayaan kooxaha Daacish. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo aada u qalabeysan ayaa la sheegay in jihooyin kala duwan oo ka mid ah buuraha Calmiskaad kaga jiraan howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayo Daacish oo weli ku go'doonsan meelaha qaar, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Afhayeenka ciidamada difaaca dowladda Puntland, Sarreeye Guuto Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa sheegay in howlgalka guulo waaweyn laga gaaray, islamarkaana kooxaha Daacish laga saaray in ka badan 250 kilomitir oo ay ku yaalaan ilaa 48 saldhig, haddana ciidamadu ku sii siqayaan deegaanka Tuurmasaale. Puntland ayaa samaysay guddiga taakulaynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka, kuwaasi oo Madaxweyne Deni dhowaan magacaabay si ay uga jawaabaan baahiyaha caafimaad iyo wixii kale ee taakulo ah ee ay u baahdaan ciidanku. Maalmo ka hor, cutubyo ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey buuraha Calmis, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku dileen saraakiil Daacish ah. Qoraal kooban oo kasoo baxay saraakiisha Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada difaacu howlgalkaasi ku dileen xubno ka tirsan Daacish, balse Puntland kama bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan tiradooda. Ciidanku waxay dileen ajaanib Daacish ka tirsan, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka Puntland, waxaana dowladdu intaasi raacisay in ay dib kasoo gudbin doonto faahfaahinta ku saabsan warkaasi. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Xalay abaarihii 8dii fiidnimo waxaa dab ka kacay xarunta CID da. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay goobta oo xalay ka kacay dhismaha xarunta laanta dambi baarista ee CID da, kaasoo si weyn looga dareemay caasimadda. Qoraalka booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in dabka uu ka dhashay koronto, islamarkaana uu ka kacay qol ka mid ah xarunta CID da, balse lagu guuleystay in deg deg loo damiyo dabkaasi kadib markii gurmad meesha tageen gaadiidka dabdamiska. Booliiska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in wax khasaaraha aanu geysanin dabka, islamarkaana la xakameeyey ka hor inta aanu ku fidin xafiisyada kale ee xarunta. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu bulshada caasimadda dalka ee Muqdisho la wadaagaya in wax khasaaro nafeed iyo mid maal midna uusan geysanin dabkii ka dhashay korontada ee caawa ka kacay qol ka mid ah qolalka ciidanka ilaalada xarunta laanta dambi baarista ee CID da, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska booliiska. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey, waxaa Ilaahay mahadii ah in kooxda dabdamiska ay ka howlgaleen daminta dabka ay ku guuleysteen si dhaqso ah. Dabkan ayaa inta uu socday saameyn ku yeeshay isku socodka isgoyska lambar 4 oo ay ku taalla xarunta, waana waddo mashquul badan oo ay dadweynuhu isticmaalaan. Waxaa sidoo kale dabkan ka dhashay walaac xoogan, maadaama xarunta ay ku xiran yihiin eedeysanayaal ay soo qabatay ciidanka booliiska, kuwaasoo ku jira xarunta CID da. Laakiin booliiska ayaa xaqiijiyey inay nabad qabaan dadkaasi, dabkan uusan geysanin wax khasaare ah. Shaqo la'aan baahsan miyaa ka jirta dalka, mise dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan lahayn xirfadihii ku shaqaysan lahaayeen? Waxaa warbixintaasi inoo eegaya waryaheena Nuur Shiine.
Garab ma haystid dan haddaan garab haysan lahaa maanta, misena qof i garab taagan.
Arday ugu yaraan 7 sano, 6 sano jaamacad dhiganayo oo cabitaan, miis cabitaan uu furan yahay.
Dan qof gabba ahooba oo allahuma labeege aa shaqo la geynaha maanta shaqeynayo, anigii wax aqoonin oo aqoon-yahanada ahayna ma shaqeynayo.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, waxa ay soo wajahayeen dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin shaqo la'aanta ka jirta dalka. Sanad walba kumanaan arday ayaa ka qalin jibiya jaamacadaha ku yaala dalka.
Hase ahaatee, dhallinyaradaas ma helaan wax shaqo ah. Dhallinyarada ayaa ka niyad jaba dalka. Taasi waxa ay keentaa inay ka tahriibaan dalka, qaarkoodna ay la noolaadaan waalidiintooda, islamarkaana ay ku sugnaadaan amaba ay joogaan guryahooda iyagoo aanan helin wax shaqo ah. Hase ahaatee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: dalka shaqo la'aan miyaa ka jirta, mise dhallinyarada Soomaaliyeed ayaanba lahayn wax xirfad ah oo ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskaba?
Horta dalka shaqo la'aan kama jirto, dhallinyaradana xirfad la'aan ma haysato, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dalkii shaqo way taalaa, laakiin shaqadii yacni wax walba waxay ku salaysan yihiin ina adeer, ina abti. Xirfad la'aanta markaa ka hadalnana, xirfad la'aan ma jirto oo dhallinyaradii xirfad way leeyihiin, laakiin xirfadihii sida qaabkay u leeyihiin lagama faa'iidaysto. Soo marka dhallinyarada hadda waxaa jira arday dhalinyaro fara badan oo jaamacado intaasusan dhiganayo, jaamacadaas ay dhiganayeen ugu yaraan 6 sano. Arday jaamacad dhiganaya waxaa arkay oo mooto wada. Waxaa arkay arday ugu yaraan 7 sano, 6 sano jaamacad dhiganayo oo cabitaan, miis cabitaan uu furan yahay. Miiskaas cabitaanku u furan xirfad oo lagu shaqaysta waaye. Haddii waxbarashadaadii aa wax ku weysay, micnaheeda ma ahin in haddaa wax baratay waxbarashada aa wax ku sugto. Miiskaas cabitaanka ardayda dhalinyarta u furan, miiskaas cabitaanka waa xirfad oo qofkan waxaa loo baahan yahay haddii waxbarashadii uu wax ku waayey ama shahaadadii uu wax ku waayey inuu xirfad ama asiga wax uu samaysan karo, shaqo abuur oo wax qabsan karo. Haddii dhalinyarada xirfad way leeyihiin oo wax badan ay soo saari karaan, laakiin waxa kaliya u baahan yihiin waxaa waaye dhiirigelin iyo caawinaad u baahan yihiin, support inay ka helaan dowladda, inay ka helaan shirkadaha wadanka intay ka helaan, iyo waxay u baahan yihiin xitaa familkooda inay support ka helaan ay u baahan yihiin dhalinyarta qaar. Yacni horta xirfad haddaa leedahay adaa isku leh waaye, xirfadaada aad intaa ku shaqaysan karto. Hadduu qofka dhalinyarada xirfadiisa ku shaqaysan lahayna, dhibka haystaa wuxuu yahay support intoo helo oo lacag uu helo. Haddaa lacag aada haysan, xirfad aa leedahay, yacni xirfadii waxaa ku bilowda u baahan tahay, wixii aa ku bilowda lahayd ma haysatid, caqabad waa iyadana. Waxaa jiro dad qaar oo xirfad leh oo wax soo saarayo. Waxay soo saaraan support lagu sameynaa, waa lagu amaana, waa lagu dhiirigelinaa. Xitaa shirkadaha waxay sameynayeen in qofkaasi yacni qaabkay ku heli lahaayeen ee qarashaad badan ay ku bixiyaan. Laakiin annaga waddankeena markaa u timaado, qofka xirfadda leh waxaa laga yaabaa xirfadda uu leeyahay in lagu caayo bal.
Dhalinyarada xirfad way leeyihiin, laakiin in gacanta laga qabto, skillskooda meel loo furay ay u baahan yihiin. Laakiin dadka hadda yani intii dagaal ka bilowday ilaa weli waxa waaye skillskooda way haystaan, laakiin shaqada lama furin.
Haddii ay xirfad haystaan, maxay ugu shaqayn waayeen marka?
Yacni hadday shaqayn lahaayeen xataa mujidaa in gacanta loo qabto, inay yani dad horumar soo saaraan la rabaa, sax, laakiin soo ilaa weli waa la la'yahay. Xaafadooda joogaan dadku waxay soo baranayaan, laakiin skillskooda way haystaan, shaqaan lahayn. Waxay shaqo heli waayeen adiga meeshaan waxa waaye waa taqaanaa shaqada waxa waaye yaa qoomiya la isku geeyaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaa yani dadka dhalinyarada inay shaqadooda horta way helayaan, laakiin in dadka la simo kabacdi shaqada dadka dhalinyarada helayaan.
Lianna dalka shaqo la'aan way ka taagan tahay, dhallinyaradana maba haysato wax xirfad ah misena maanta ay ku shaqaysan karaano ayaa isleeyahay ani ahaan. Waxay tahay ani xirfad male markaa kuleeyahay waxaa iga keenayso leanna maanta anoo wax soo bartay, aan xirfadayga aqaano, aan wax walba aan aqaano, aanu ku shaqaysan karin. Adduunya ciilkeeda weeye, adduunya waxaan ka noolaana leanna waxaana soo bartay maba aanu ku shaqay kari maahino.
Macnaha garab ma haystid.
Garab ma haystid. Dan haddaan garab haysan lahaa maanta, misena qof i garab taagan oo maanta waxa ana aan soo bartay igu dhiirigelinayo oo maxay dhahay shahaadadeedii ansixinayo maanta haddaan haysan lahaa, wuu igee lahaa shaqo, waa shaqaysan lahaa. Dan qof gabba ahooba oo allahuma labeege aa shaqo la geenaha maanta shaqeynayo, anigii wax aqoonin oo aqoon-yahanada ahayna ma shaqeynayo oo intaasoo sano juhdi iyo qarash igu baxay, maxaa koos garayn kara? Dan ani waxaan wax u baranaya.
Caqabadda waxaa la yaabaa inuu haysanin, yacni waa waxyaalo oo macnaha fangareen ama tusaale ahaan yacni meel wuxuu bartay ninkan waa taleefanada siduu sameeyo oo bartay. Hadduu uusan haysanin qalabadii taleefanada lagu sameynayay, wax yacni wax ma u tarayso. Kaliya waxyaalaha muhiim ku ah in yacni uu helo qalabkii oo ku shaqeynaya. Ana ahaantii fikir ahaantii saas leeyahay.
Marka hore dhaqaalo oo qalabkaas uu kusoo gato uu ku shaqayn lahaa inuu helo.
Inuu helo waa muhiimadda. Haa, haddii uusan haysanin wax dhaqaale ah waxa.
Murshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Wararkeena arrimaha dibadda ee daawadayaal hargalka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo hakiyey weeraradii Maraakiibta Badda Cas. Fallaagada Xuutiyiinta ee Iiraan taageerta ee Yeman ayaa Talaadadii sheegay inay xadidayaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ee mara Badda Cas inta lagu guda jiro xabad joojinta dagaalka Gaza. Sarkaal ka tirsan Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in dhaqdhaqaaqiisa uu joojin doono weerarada ka dhanka ah maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil marka la dhaqangeliyo weji kasta oo ka mid ah heshiisyada xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Xuutiyiinta ayaa weeraro ku qaaday maraakiibta mara marin biyoodka muhiimka ah ee Baabal Mandab, iyagoo sheegay weeraradaasi inay midnimo ugu muujinayaan Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale marar badan weeraro iyo gantaallo ah iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday Israa'il taniyo markii dagaalka Gaza uu ka bilowday weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Maraakiibta Xuutiyiinta ku beegsadeen Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa waxaa ku jiray kuwo laga lahaa dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Ololaha Xuutiyiinta ayaa si weyn u hakiyey wadooyinka ganacsiga, taasoo keentay in Maraykanka iyo xulafadiisa ay qaadaan weeraro ay ku birtilmaameedsanayaan Xuutiyiinta Yeman. Waa hagaag daawadayaal, haddaan dib idii xasuusiyo qodobadii aad ku daawateen hargalkeenna maantana waxaa ka mid ahaa Soomaaliya oo maanta laga daahfuray nidaamka maaliyadeed oo deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta xarig jaray xarunta gargaarka deg dega ah oo looga maarmi doono dhaawacyadii loo qaadi jiray dalka dibaddiisa. Soomaaliya waxa ay ka soo baxday loolan siyaasadeed oo aada u dheer. Suurtagal ma tahay mar kale inay la gasho loolankaasi dalka Kenya? Ciidamada Puntland ee difaaca Puntland ayaa howlgallo ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dowladda Kenyana waxay ku dhawaaqday go-aan bahdil ku noqon kara dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qodobada hargalkeenna maanta aad ku daawateenna waxaa ka mid ahaa xogta dabkii ka kacay xarunta dambi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Shaqala-aanta baahsan ee dhalinyarada haysata, ma xirfad la-aan dhalinyarada mise shaqala-aan baahsan ayaa jirta? Qodobka arrimaha dibadda ee hargalkeenna maanta aad ku daawateenna waxaa ka mid ahaa Xuutiyiinta oo hakinaya weerarada marinka maraakiibta Badda Cas. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa guud ahaan kusoo afmeynaynaa hargalkii maanta aad ka daawanayseen shaashada TV-ga RTN istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Hargalka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.